Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, Raxmad Saleebaan Jaamac, ayaa ka hadashay qaabkii dalka looga xusay xuska 18-ka Mey iyo siyaasiyiinta Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo dhankooda iyagana talooyin u jeedisay. Gudoomiye Raxmad Saleebaan ayaa ka hadashay dadka dooda ka qaba xusaska qaranka 18-ka Mey iyo 26-ka Juun, waxaana isbarbar dhigtay xusaskii loo sameeyey sanadkii hore iyo sanadkani waxay ku kala duwanaayeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan doonayaa in aan halkan ku kala qaadqaado 26-ka Juun, 18-ka May iyo afar qof oo Somaliland iminka qadiyadeeda 18-ka May ay xasaasiyad kulul ku tahay. Aan ku horeeyo, maxaa ka dhexeeya 18-ka May iyo 26-ka Juun? 18-ka May iyo 26-ka Juun waa laba qadiyadood oo labada qadiyadoodba Somaliland iska leedahay. Labada qadiyadoodba Somaliland baa iska leh. Waxay harag sakaaro igu fadhiisa mooye iga durug ma leh. Ninka laakiin qodqodaya ee kaga dhigaya dhidar xabaalo qoda qurun buu uga dhaadhacaa, isagaa soo ifbixi doona. In la kelikeliyeeyana maahee, ninka doonaya inuu dood ka furto 26-ka Juun iyo 18-ka May kursiga wadahadalka ha soo fadhiisto. Taasaan ku dhaafaya. 18-ka May, 18-ka May maxaa hoos u dhigay maqaamkeedii ay lahaan jirtay ka hooseysiiyey sanadkii tegay iyo sanadkan? Waxaan odhan karaan iyadana kusoo koobi karaa, miqaam ka hooseeya ma jira e waxay kusoo beegantay bil barakaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu yidhi iyada aynu barakaysano oo aynu bishaa Ramadaan dembi dhaaf Ilaahay weydiisano, oo aynu bishaa Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala aynu Ilaahay aynu agtiisa fadhino oo aanaynu wax kale yaanaynu ka sheekaynin. Labuun bay ku kala duwanay. 18-kii May 2018-kii waxaa la yidhaha laga soo hormariya bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa mucaarid geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay xisbiga la dhahdo Wadani. Waa tii loogaa wixii ka dhacay, waa lasoo dhaafay. Haddana dowladda maanta waddanka haysaa waxa ay doontay, bal mar hadduu ku mudaharaaday xisbi qaran uu ku mudaharaaday 18-ka May, maxaa looga soo horumarinayaa? Maalin bay lahayde. Bal hadda maanta oo iyadana bil Ramadaan ku beegan tahay, waxaa la yidhi waayeel hortiisa caana loogu biyeeyaaye, bal maantana tus. 18-kii May marka bartankii la qabtay bishii barakaysneeda Ramadaan, haddana mucaaridadii halkii unbaa laga sii bilaabay. Way kasoo qayb galeen, laakiin weli mucaaridadii waa halkii. Wax maqaam markaa aan kusoo koobaya, maqaam ay leedahay 18-ka May oo hoos u dhacay ma jirine. Ku bushaaraysta oo ku barakaysta bishaa Ramadaan ee barakaysan ayuunbaa hoos u dhigtaye dabaaldegeedii, wax kale oo dhib oo jiraa ma jirto. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo mucaaridada iskala garanwaaga ah ee laba isku qaldaysa, eed markaad si u eegta aada moodayso in adeegsi jiro. Waxa aan leeyahay, shaksi nacaybka iyo qarannimada iyo dimuquraadiyadda Somaliland waa inay kuu kala saarnaato. Shaksi nacayb haddii uu jiro oo maanta xisbiga Wadani ay leeyihiin waxaanu necebnahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qarannimadii Somaliland ay iskaga dhex qaldan tahay, waxaan leeyahay war faraska ha laga digo, ragow colka ha la joojo. Somaliland 28 sannadood iyo more than ayay jirtay. Waxa aad maanta siyaasadda daciifka ah, naaquska ah aada ugu mucaaridaysaan ee aada u kala garan la-dihiin doorashadii xanafta reebtay ee aan wax dee khasaare i ka dhicin way jirtay. Doorashadii ka horreysay ayaa ka khasaaro badnayd oo ka qabiil badnayd oo ka xumayd, laakiin tan wax ka dhacay may jirin. Waxbaa la boobay un baa leedin, wax la boobayna ma jirine. Kala saara qof nacaybka iyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, haydin kala soconaato. Taana waxaan ku dhaafayaa dadka kala garan la madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dee wax lagula culoobo aanan garanaynin iyo qarannimada jiritaanka Somaliland. War haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaranka Somaliland ka dego oo aad qarankiina burburisaan, maxaa idin yaalla? Maciidda idin cunaysaan? Taasina waa taa. Ta kale waxa aan doonayaa inaan ka hadlo niman halkan ka hadlay 18-ka May Oo iskaga qaldantay 18-ka May iyo mucaaridada ay maanta ku mucaarid yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Aan soo qaato ninka la yidhahdo Maxamed Baashe oo Hadhwanaag News ku qoray waxa la yidhahdo magac la yidhahdo Heego. Heego wuxuu ahaa magacii raggii u shaqaynayey ninkii laga tuuray dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Ninkii laga tuuray ayuu ahaa dadkii gruubka u shaqayn jiray Heego la baxay. Makaas iyabaynu masaynaa markaa Qaranka Somaliland. Ceeb caleeg, xaashe nin libinkaa xisjixmiyo waayaab. Maxamed Baashe 7 sannadood, 8 sannadood in ku dhow ayuu wuxuu ugu fadhiyey warbaahinta inuu difaaco Somaliland. Maalintii uu ka degay Siinaanyo baa uu isna xeebta Liido isku soo sawiray. Intaasaan ku dhaafaya ninka la yidhaahdo Maxamed Baashe oo yidhi sun iyo waabay ayaa la qorayaa, kelmadiisana ay ka soo baxday in Somaliland ay dumayso. Fanaka cawdu billah, Ilaahay baanu adiga iyo inta carabka intaa ku sidaba ka magan galnay qaranka iyo shacabka reer Somaliland haddaanu nahay. Cismaan Cumar Dool oo isna ka soo hadlay Norway oo isagu halkaa ula baxay wax la yidhaahdo ma jirto SNM, waa wax lala yaabo weye, waa wax lala yaabo weeye. 18-ka May SNM baa keentay. Waxa wax lagu dilayaana waxa weeye waa beesha dhexe. Waryaadhaheen beesha dhexe, waxaan anigu halkan maanta ka caddaynayaan idiin sheegayaa, Soomaali weyn marka laysku wada qaado, Soomaali weyn, beesha dhexe haddaan Ilaaha casiiska ay Soomaali ka dhex abuurin, war Soomaali ismabay haysateenba, Soomaali iskumabay xidhnaateen oo ismabay haysateenba. Ninka diidaya iyo ninka aan diidayn iyo ninka ay luqmata xajarka ku tahay iyo ninka aanay ka degaynowba, beesha dhexe haddaan Ilaahay ku dhex abuurin Soomaaliya oo dhan, war ismabay haysateen. Waa dad dulqaad badan, waa dad caydooda dhegaysta, waa dad aan jawaab xun oo nacasimo leh ka jawaabin, waa dad dusha diinka leh. Waayo tan iyo maalintan garanayo un baan leeyahay beesha dhexe, beesha dhexe, beesha dhexe, raganimaa kugu dhan ayaan leeyahay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo. Halka ragna ay ku cadaadinayaan ay ku calaalinayaan Somaliland looma dhamma, Somaliland looma dhamma. Waryaadhaheen, war inaga daaya, taasi wax soconaysa maaha. Somaliland loo dhanya baynu haysanaaye. Nimankiina dabadaha ka yimiyow, nimankiina aan ku masaalayo, maxaa dhahdaye, habartii dusheeda iyo degelkay fadhiday daruuruu ku hooreen, dadba wada helmoodo daadwararac bay tiriyow, daaya shicibka, waarna daaya, waarna daaya adeer, masaakiin baanu nena daaya, fadhiga ha naga kicinine, nabad baanu haysanaa, waanu ku gaajoonayna, waanu ku dhargaynaa, Ilaahay baanu hoos joognaaye, na daaya. Waxa aan doonayaa inaan haddaba kusoo gabagabeeyo arrintayda aan halkan kaga hadlaya qadiyadda Somaliland ee 18-ka May iyo 26-ka Juun. Waxa weeye labada brofesor, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, labadaba sharaf baanu haynaa. Labaduba waxa weeyaan waa mas-uuliyiin qaran, labaduba waxa weeyaan liidarka Somaliland, labaduba waxa weeyaan liidarka minbari ilaa galbeed. Labada brofesora waxaan odhanayaa waxaa la yidhaahdo dimuquraadiyadda iyo dastuurka ka Somalilandna waa garanaysaan, ka qurbaha ka timaadeenna waa garanaysaan. Haddii aan idiin soo yaro horumariyo ka qurbaha aa ka timaadeen, waxa weeye waxay ka dhaxleen wixii soo maray adduunka ka soo maray, dagaaladii ka soo maray, qadiyaddii iyo dastuurkii ay qorteen ayay ku dhaqmayaan. Su-aasha isweydiinta halkaa idinka soo baxaysa idinka waxa weeye, nimankii markaa qoray maxay dadkooda bareen, maxay uga tegeen, waa maxay ilaa xataa aan dastuurka ay ku dhaqmayaan? Adduunku wuu isbedbedelaa, ma aha adduunku inuu mid la yidhahdo maxay halkeedii u taagnaan weyday. Waad arkaysaan waxa maanta Maraykan ka jira iyo Trump ninka haysta, waad arkaysaan. Haddana dimuquraadiyad iyo qarannimaa jirta ay ilaashanayaan shacabka reer Maraykan.